بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 169 عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشهر من السنة أكثر صياما منه في شعبان، وكان يقول: خذوا من الأعمال ما تطيقون، فإن الله لن يمل حتى تملوا. وكان يقول: أحب العمل إلى الله تعالى ما دام عليه صاحبه وإن قل. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1444, isla markaana waafaqsan shantii bishii labaad ee sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa labaad oo soonka iyo fadaaisha uu leeyahay, khaasatan siyaamu shahri Shacbaan, Shacbaan soonkeeda, bishaa Shacbaan ee soo socota in la soomo fadliga uu leeyahay iyo qiimaheeda. Ayaanu waxaan soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu ka soo qaadanay. Weli ayadaanu ku jiray xadiidkii saddexaad oo Shacbaan soonkeeda fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa ka hadlaya wey. Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha, xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaray, saa darteed derajada ugu sarreysay ayuu marahayaa xagga sixada. Umuna Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: lam yakun, ma ahaanin, rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam fi shahri, bishii dhexdeeda, min asanati, sanadka xaggiisa, bil xagga sanadka, agtara uu kaga badan yahay siyaaman soon minhu xaggiisa fii Shacbaana, bisaa Shacbaan. Sanadka bilihiisa bil uu kaga, markii Ramadaan laga tago, bil uu soon kaga badan yahay ma jirto bishaa Shacbaana, maartay bil uu kaga badan yahay ma jirin. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu: khuduu, qaatay, min alacmaali, acmaasha, maa shay tudiiquuna aad kari kartaan. Camalka cibaadada wixii waajibka aan ka ahayn intaad kari kartaan la imaada. Wax badanoo hadhow aad ka tegaysaan kari karin, haddaba markaa isku culaysanina ayuu nabigu dhihi jiray bit maaragtay. Khuduu, qaata, min alacmaali, acmaasha, maa tudiiquuna, waxaad kari kartaan, fa in Allaha alle lan yamalla, ma noogahayo inuu idin abaal mariyo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka noogtaan ood ka daashaan. Alla cadiyadiisa iyo thawaabka idinkama goynhayo. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu: axabulcamali, camalka loogu jecel yahay, ila Allahi tacaala, alla xaggiisa, maa camal weeyaan daama calayhi, uu daa'imo joogteeyo, saaxibuhu, saaxiibkiisa, waa in qalla, haba yaraadee. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid aad u cadiima waa weye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex jumlo ama saddex shay oo muhiima ayuu ka hadlayaa xadiidka. Qaybta koobaad waxay Umuna Caasho caddaynaysaa waxaana bisha Ramadaan ka ahayn bilaha intooda kale bisha ugu badnayd oo nabigu uu soomi jiray, in badan ka soomi jiray, inay Shacbaan ahayd. Lam yakun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam fi shahri min asanati akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Shacbaan ayaa ugu badnayd wuxuu nabigu sanadkii uu bilahooda uu soomo. Taas waa qayb weeye, oo qaybtaa koobaad wuxuuna tusinayaa bishaa Shacbaan inuu nabigu in badan ka soomi jiray. Riwaayaadka qaarkood waxayba caddaynaya, Caaisha waxay leedahay Shacbaan kullahu buu soomi jiray. Ee riwaayaad kalena waxay dhahaysaa oo fasiraysaa Shacbaan buu soomi jiray ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, aqlabkeeduu soomi jiray. Idan halkana waxay noo caddaynaysaa bilaha ugu badan uu soomo Shacbaan inay ka mid ahayd. Taa waa qaybta koobaad oo xadiidka baabkiisaan u keennay, Shacbaan inuu qofku in badan ka soomo inay maaragtay fadli badan tahay. Jumlada kale saddexaad ee maaragtay nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka hadlay acmaasha cibaadada. Markii waajibka laga tago, acmaal fara badan ee sunnooyinka loo gudbo, aad bay u tira badan tahay waxa la yidhi hala sameeyo. Hadday salaad tahay, hadday soon sunnaa tahay, hadday salaad sunnaa tahay, hadday sadaqa sunnaa tahay ay tahay, iyo wixii ku saabsan acmaal khayri oo dhan oo cibaadaadka ah, aad bay u badan yihiin. Saa darteed qofku ma wada keeni karo. Marka nabigu wuxuu yidhi: khuduu, qaata, min alacmaali maa tudiiquun, acmaasha khayriga ee samaynaysaan waxaad kari kartaanun la imaado, waxaad kari kartaan. Wixiina kari karin ood hadhow aad ka tegaysaan ma fiicno. Waxaad ka maaragtay hadhow aad ka tegaysaan marka oo daaqadiina ka baxsan. Xadiidkana wuxuu ku yimid sababkiisa nabiga maalin maalmaha ka mid ah Caaisha soo u yimid gurigeedii. Marka wuxuu u yimid Caaisha oo gabadh qof dumar ay la joogto.
Markaasuu yidhi tanna tee ahayd? Markaasay tiri waa heblaaya. Kolkaasay cibaadadeedii ka warrantay ooy tiri waa gabadh soom badan oo salaad badan oo qur'aan akhris badan oo qiyaamuleylka iyo kan iyo soon iyo wax badan bay Caaisha tirisay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mah joojiyu yidhi arrinkaas, ka joogu yidhi, khuduu min alacmaali maa tudiiquuna, war acmaasha waxaad kari kartaan kala imaad ka qaata, fa ina allaha lan yamalla xataa tamalluu. Ilaahay ma noogahayo thawaab iyo ajir iyo cadaayaad inuu idin siiyo, alla kama noogahayo ilaa idinku aad maarata aad maarata camalkii ka noogtaan oo joojisaan. Thawaabka ilaahay iyo ajirkiisa waa mustamir ilaa idinku camalkii aad ka tagtaan. Idan culimmadu waxay ka hadleen sifatulmalal, ilaahay ma loo tiirin karaa? Marka waa sifo min sifaat illaahi weeyaan oo taliiqu bijalaali wa cadamati bay dheh. Sifatulmalal xagga bini aadamka markii loo fiiriyo sifatu naqsin weeye, oo bini aadamku malalku waa daal iyo tacab bay ku noqonaysaa, laakiin alla xaggiisa ma noqonayso. Alla xaggiisa waa sifo asaga u cunanta, sida dixkigii iyo maaragtay cajabkii iyo qadabkiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa ay oga mid tahay, sifaado taliiqu bijalaali wa cadamatiha midanna ay noqonaysaa. Marka sifatu naqsi maaha asaga xaggiisa. Idan Ilaahay camalka, Ilaahay thawaabki iyo ajirka iyo cadaayaadku idin siin kama gooyo ilaa inay idinku camal ka go'daan oo joojisaan mooyaan. Qodob kale saddexaad ee nabigu ka hadlay acmaasha khayriga ah, faradka markii laga soo tago, camalka khayriga ee la sameeyo waxaa Ilaahay ugu jecel yahay waa qofka wuxuu daa'imo joogteeyo, haba yaraadee, shay yar oo cibaada ah oo daaca, salaad, soon, khayri, camal yar oo khayri ah ood joogtaysibaa wuxuu ka khayr badan yahay wax fara badanoo intaad muddo wadi aad dhexda kaga tagtay. Laanno shaygan aad kari karti eed joogtaysibaa istimraariga ka khayr badan wax badanoo dhexda aad kaga tagtay wey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi axabul camali ila Allahi tacaala, acmaasha kuwa alla loogu jecel yahay maadaama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu joogteeyaa la yihahdaa oo daa'imo, waa in qalla haba yaraadee, haba yaraadee waxa uu qofku joogteeyo. Laba ragcadood oo salaatu duxa ah haddaad routiini haddaad joogto ka dhigatid oo barqadii saacaddii doontaba aad barqadii intaan 6 saac la gaadhin aad laba ragcadood qadh ka siisay gurigaada markaad ka sii baxaysay ama shaqada dhexdeeda ama subaxii fajarka markaad tukatay cabaar aad fadhiday, salaatu shuruq kuusoo dheeraatay aad tukatay. Idan laba ragcadood oo salaatu duxaa ood daa'imtay waxay ka khayr badan tahay salaatuleyl badanoo intaad bilowday dhexda aad kaga tagtay, soom badanoo dhexda oo sunno oo dhexda aad kaga tagtay. Khamiis iyo ithniin inaad joogtaysa labadaas keliya oo wiiggii labadaa maalmood aad ka soonti oo saa u joogtaysi yaa waxay ka khayr badan yihiin inaad khamiis iyo ithniin ayaamulbiid 3 ayaam min kulli shahr, saddexda maalmood ee caddadu ay weyn tahay iyo bilka saddexdeeda maalmood iyo khamiis iyo ithniin iyo intaas iyo caashura iyo yowmu carafa, waxaasoo dhan oo la isku daray oo joogta oo dhexda kaga tagtay hadhow intaad wadi weyda dhexda kaga tagtay, khamiis iyo ithniin aad joogtaysay baa ka fiican. Idan camalka khayriga, sadaqadiina sidoo kale wey, shay waqaf oo yar ama sadaqa joogtaa oo aad daa'imti yaa waxay ka khayr badanta wax badanoo intaad bilowdo dhexdaad kaga tagtay. Mashaariicda laba sameeyo ee khayriga, inuu qofku mashruuc weyn intuu bilaabo uu dhexda marka uu marhayo uu intuu daalo iskaga tago, waxaa ka fiican mashruuc yar ood adigu ka adag tahay ood kari karti ood joogtaysi ayaa maaragtay yaa ka khayr badan. Tusaale ahaan inaad masaajid dhisti, madrase dhisti, ceelal qodi, isbitaalle aad samaysi, waa mashaariic fara badan oo khayr badan. Laakiin intuba intaad wada bilowday dhexda inaad kaga tagtay waxaa ka khayr badan hal masaajid ood ku gaabsatay oo dhammaystirtay, intaad joogtay si aad dhammaystirtay, kadibna aad gacanta ku dhigtay masaajidka maamulkiisa ama fangarayntiisa. Wuxuu u baahan yahay dhaqaalo ah, imaam hadduu yahay, mu'adin hadduu yahay, nadaafadiisa hadduu yahay, tarmiimin iyo hagaajis hadduu yahay, inaad masaajidka intaad ku gaabsatood dhisti haddana habku ku socon lahaa ee ku joogtayn lahaa aad haddana wax u qoondayso saa u wadi, wuxuu ka khayr badan yahay mashaariic fara badan oo khayr intaas sama dhexdaad kaga tagta. Aad dhexda kale ceel aad meel ka qoday ood biyihii ka salgaadhay ood waqaf ka dhigtay oo sidaas marka aad u waxaysay ba wuxuu ka khayr badan yahay wax badan intaas la bilow dhexdaad kaga tagtay. Idan saddexdaa jumlo ama saddexdaa nooc buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka noogu caddeeyey. Waxaan Ramadaan ka ahayn bilaha maarata bisha Shacbaan baa ugu badan wuxuu soomi jiray. Acmaashana khayriga nabigu wuxuu yihi waxaad kari kartaan La imaada wixiina kari karin dushaa iska saarina. Ilaahay kama noogo oo kama daalo thawaabka iyo ajir siinta iyo abaalmariska ilaa idinku marka aad ka daashaan. Iyo camalkuna, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa waxa uu saaxiibkiisu, camalku saaxiibkiisu daa'imo oo joogteeyo, haba yaraadee. Idan ikhwatii filahi, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmahayaa saddexdaa arrimoodba oo xadiidka lagu sheegay. Bisha Shacbaan hadduu Ilahay na gaarsiiyo, qofku intuu ka kari karo ka soomo. Acmaasha khayrigaan samaynayno waxa aan kari karro aanu ka dhiganno. Camalka khayriga ah wax yarood joogtaysi inuu ka khayr badan yahay waxaada joogtayn karin. Idan qof kasta oo camal kula siman ood joogtayn karti baa jira. Hal cunug haddaad ogaan oo kafaalo qaadi oo aayar u qunti tarbiyadiisa iyo kharashsiintiisa, maarata caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo ricaayadiisa, hal cunug keliya, hadduu doono hooyadii haba haysaba, wuxuu ka khayr badan yahay agoommo badanoo intaad meel ku xaraysay hadhow kari weydood iska kale tageen. Waxaa ka khayr badan hal cunug bes oo ku gaabsato. Idan acmaashana waxaan maaragtay inaanu daa joogteyno, mid yaroon joogteyno ka khayr badan. Marka arrimahaasoo dhan inaanu maaragtay aanu si fiican isha ugu hayno oo qofkuna uu qaabka u xisaabtamo ayaa naftaydii naftiinaba u dardaarmahayaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa, oo weliba Ramadaan baa nagu soo fodaya, Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waa bil iyo wax yar baa ka hadhay. Inaad maaragtay nin kastoo u diyaar garow inaad bishaa Ramadaan inaad maaragtay aad ka faa'iidaysatay soonka kasokow, sadaqaadka iyo khayraadka faraha badan uu wato inaad qayb libax ka qaadatay. Intaa kadib hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaynaa. Alxadiidu 169 can Caaishata radi Allahu canha qaalat: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam fi shahri min asanati akthara siyaaman minhu fi Shacbaana, wa kaana yaquulu: khuduu min alacmaali ma tudiiquuna, faina Allaha lan yamalla xataa tamalluu. Wa kaana yaquulu: axabu alcamali ila Allahi tacaala maa daama calayhi saaxibuhu wain qalla. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.